Siyaasi Cismaan Qurux Xuseen oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa habeenkii xalay ahaa hoteelka Daale ee magaalada Burco kulan casho sharaf ugu sameeyey dhallinyarada, haweenka, madax dhaqameedka, haldoorka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha degaa gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo degmada Xaaji Saalax. Kulankaasoo ujeeddadiisu ahayd dardargelinta iyo wacyigelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu ololeyn lahaa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Kulankaasoo ay badiba kasoo qayb galeen dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta iyo haweenka ardaaga Faarax Xaaji ee beesha Cali Siciid. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Cilmi Guuleed oo ah suldaanka beesha Faarax Xaaji, dhalinyaro iyo waxgaradka, iyagoona u mahad celiyey siyaasi Cismaan.
Ujeedada xafladan ama casho sharaftan oo ah wacyigelinta doorashooyinka soo socda ee xisbiga Wadani taageeradiisa. Cashadan oo inoo suurtageliyey Cismaan Qurux oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga.
Xalfaddaa la isugu yimi ee ballaaran aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye shirguddoonka golaha dhexe ee xisbiga Waddani ayaa inoo furay.
Waxaa weeye shirkan aynu isugu nimi, waxa weeye waxaynu ku taageeraynaa Waddani ayaynu ku taageeraynaa. Horena dee waynu ahayn. Qof walbaba waa inay ku diyaar garowdo sidii aynu u shaqayn lahayn. Qof walba inuu u diyaar garowdo, rag iyo dumar. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo, kii muminiinta Allah ha dhaafo, muraadkeennana Allah inoo sakhro, muraadadeennana Allah inoo sakhro. Waxaynu wada leenahay, waxaynu kala leenahayba, hawsha aynu wadana Ilaahay guusha hayna siiyo, Ilaahay guusha hayna siiyo. Ilaahay ninka aynu u halgamayno Ilaahay ha siiyo halka aynu la doonayno.
Dhankiisa siyaasi Cismaan Qurux Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha beeshani ee ka soo qayb gashay kulankani.
Xafladan qiimaha badan leh ee u bixiya hablaha iyo barwooyinkii iyo mudan oo dham isugu timi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladda ay soo ajiibeen iyo ciddii soo abaabushay ee keentay. Way mahadsanyiinoo 100% baan u mahad celinaya. Reerkan waxaa lagu eedeynayey oo dhulka u gashay reer Faarax Xaji. Waa caawa waxaa caddaatay ilaan Xaajaalaxna waan soo maray. Xaajaalaxna markii aan soo arkay waxdanahay dhigeen ilaa dabadiiyo guda waa laga daawaday. Halkana caawa markay intaas raacdo oorta Faarax Xaji wixii lagu sheegayay halkaa ku hada. Xusbiga Wadani caawa noqon mayno. Doorashadii dambana waynu maal gashanay, maal iyo muruqba waynu gelinay. Xaaj Saalax wasiirad baa joogtay, 480 bay ka heshay. Wadanina 1400 oo cod buu ka helay. Inagoo tacab iyo maal iyo adduunba gashanay in laynagu calaamadiyo reerku waa Kulmiye, inagu xaaraan wey. Hargeysa xafiis baanu ka furnay, xafiiskaasi wuu shaqeeyey. Diiwaangelinta iminka la gelayo ayagu 6 bilood hortood way joogaan qoladii halka joogtee maalinta bilaabay. Iminka 4 bilood baa kasoo wareego. Reerka tiradiisii iyo kaarkii Hargeysa ka joogay meel bay iskaga tiiriyeeno. Dumarkana dee way garabka haweenka laga helo oo raggaba inankaa ka sitee xafladda ka hadashaan. Waxaan idin weydiinayaa, kusoo gulaarinayaa un, soo Wadani ma lihin? Yaa Wadani diidan? Ujeeddo kale ma lihin?
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.